Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xamaas ma isdhiibtay? Maxay akhbaar weynaa soo baxaysa? Sida idinla tan waan la wadaagi doontaan biidn illahi tacala. Waan u imaanayna inaan falanqeyno Israa'iil oo hadda qiranaysa duqeyn indhala-aan ah inay samayn jirtay. Iiraan waxaa laleeyahay garay u leedahay inay diiddo wadahadalkii Maraykanka. Suuriya waxaa cajiib ah oo lagu qabanayaa ama lagu qabtay maleeshiyaadka kale ee kuwii nidaamka ahaa iyo wixii lamidka ah inay dadka intay qaqabtaan hadda ayagoo iska dhigaaya dowladda inay saa u leynayaan. Almuhim, taana waanu imaanayna insha Allahu tacaala. Ninkan Ruushka ah arrintiisana waan isdul taagaynaa biidn illahi tacala wuxuu uu sameeyey. Aanse ku bilowna hal mar qisadan qosalka badan. Run ahaantii taqriiban isbuucii hore ahayd waxaan rabay inaan warku kusoo daro si uun macnaha aan uga dhigano baraarujin iyo macnaha wixii lamidka ah. Waa la sooman yahay, yani waan ogahay, waa la gaajaysan yahay inta badan. Qaarka dabcan ka mid oo laga inay afureen wadamada qaar ama xilligaa daawanaysa inaad afurtaan laga yaaba. Siday ahaataba, waxaa cinwaan looga dhigay "Education is important", yani in waxbarashada ama cilmiga inuu aada muhiim u yahay. Waxayna sidaa u leeyihiin waxa weeyaan, tuugadan ayaa waxay isku daysay inay dukaan weyn, supermarket ay galeen, kadibna waxay dhaceen bahalkan u eg cash machineka oo ATM-ka lacagaha bahalka laga baxsado ay soo dhaceen. Almuhim, bahalkii wuxuu ku qaatay intaasoo saac inay jebiyaan, rafaad maxay kada. Almuhim, ugu dambeyn jug way ka soo saareen meeshii uu ku jiray, mise wuxuu noqday bahal buwaagta lagu print gareeyo. Macnaha yani waa kuwaas lagu qabtay, eegina waa lagu sawiray. Markaasay dhaheen "Education is important", yani waxbarashada ama cilmiga waa muhiim. Marka waxay isdhahayeen ayaga maanta waa taajirteen, maxaa ATM kii oo dhan ayaad soo qaadateen, gaari ay saarteen. Yani sidaasaa kaamirooyin inta loo daba raacay ayaa hee lasoo qabtay. Ayagina waa kuwaas hadde, macnaa warqada cadcad caadi ah ayay urursadeen. Marka qiso cajiib ay ahayd isbuuc lasoo dhaafay saxaafadda ay aada u hadal haysay. Ayib, taa waa iska kaftan iyo xoogaa yar aan ku furfuranayno hadalkeenna. Ninkan waa Ruushiyaan. Libiya wuxuu ku haray asagoo dabcan dhuuntay, kana dhuuntay qoladii markaa caloosha ushaqaastayaasha ahaayee Ruushka, Wagner. Ciddii taqaan Wagner ma ahan mise Vangar, wax saas oo kale ah. Kaadi aan fiiriya magacooda. Adi sidaas oo kale waad ila fahmaysaan aan filaya. Yani qoladii macnaha caloosha ushaqaystayaashaheeda ee Ruushka mar walba Africa iyo meelaha uu markaa doona inuu burburiyo, ama si kale haddaan u dhigno meelaha la boobayo inay wax aga soo boobaan oo kale. Waa ciidamo ka madax banaan dowladda Ruushka, caloosha ushaqaystayaal ah, Ruushkan haddana ku shaqaysta, ciidamadiis ahaanna u isticmaala. Sida ahaataba ciidamadaasi ayuu ku jiray, laakiin Libiya aga dhuntay, wuu ka haray. Muxuu sameeyey marka? Arrinta cajiibka u fiirso, macnaha muhiimadda ay leedahay dowlad inuu waddan lahaado ay kutusaysaa macnaha akhbaartan iyo arrintan. Almuhim, wuxuu sameeyey kooxo asaga markaasi yani markaa taageersan ayuu Libiya ka aasaastay. Ilaan kooxda ninkii u talinaya waa tay Ruushka dileen ama diyaarada la soo dhacda la dhahay, soo ma ahan? Sida ahaataba marka wuxuu la xiriiray wadankiisa Ruushka iyo wixii uu Afrika ka helayay, Ruushiyaan iyo Afrikaan iyo Libiyan iyo intuu isku uruursaday ciidamo uu samaystay xooggan, wuxuuba sida magafiyo kale yacnihi dhac meeshuu qabsaday. Ogow, dowladda Libiya iyo cid og ma lahan, ilaan wadankii halkaasi maleeshiyada ka jira, halkaas tuugaa ka jirta, halkaas ciidamaa ka jira, halkaas dowladdiyaa joogta, soo maahan? Marka almuhim, dadka tahriibayaasha ah marka ayaa ayagana qabsadaan, way baartaan wax alla waxay lacag ay haystaan ay ka furtaan. Qaarkooda sida rakaatay ku qabsadaan oo macnaha ii sheeg magaciisa magafiyo kale intaasoo kun ah kada. Almuhim, dowladdii Libiya say u socotay u socotay oo kuwan la dagaalan, kuwa asagay u tagtay iyo qolooyinkanay u tagtay. Almuhim, way iska caabiyeen, iska caabin adagay la sameeyeen. Muddo kadib adiga gacanta lagu soo dhigay. Haddiiba la baara bahee, waxay ku haystaan muhaajiriin badan oo ummad badan ayaaba hee u xirxiran. Waa nin ajnabi ah, ciidamo samaystay, xataa Liibiyana ku jira lagu ciidamada samaystay. Marka siday ahaataba, almuhim, arrintan waxaan ka qaadanaynaa oo xikmadda ama faa'iidada ku jirta waxay tahay in uu yahay nidaamka muhiim, in dowladda ay aad iyo aad nolosheena muhiim ay ugu tahay. Sidaa darteeda qof walba oo Soomaalida ogow, taageerada dowladda waa noo muhiim, waa noo 100%. Kasoo horjeed khaladaadkeeda, sheeg macnaha dhaliil wixii la midka, laakiin ogow inaan dowlad yeelanno ama dowladdeena aan taageerno 100% aday muhiim kuu tahay, anay muhiim u tahay, cid walbay muhiim u tahay.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisida guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socda, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi, iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Bishaaro, weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khudwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Midda kale, Suuriya waxbaa ka dhacay ayaamahan. Dabcan hadda ogow, kun iyo ayaa la sheegaya, bal waxaa la leeyahay kumanaan inay gaarayaan ayaa laga yaabaa labadii maalmood, saddexdii maalmood ee dagaalka socday. Waxaa soo baxay videoyo dad wejiga u xiran yahay oo iska dhigaya dowladda Suuriya hadirtan oo shacab iyo dad intay soo xirxiraan laynaya kada. Haddiiba la dabagalayba, waxaaba ay yihiin maleeshiyaad kuwii dowladdii hore ka harsan qeyb ka mid a. Marka waa la raacdeystay mise waxay isku shubeen yani Xamiimin ama meeshii saldhiggii Ruushka uu ku lahaa Suuriya ay isku shubeen, ayagoo tiro badan, ayaga iyo weliba dumarkooda iyo yani waaba dad sidaa u nidaamsan, lacagaa loo soo diraa, halkaana isku shubeen. Almuhim, Ruushka iyo ayaga hadda dowladdan cusub waxaa u socda gorgortan oo ah wixii dhacay, dadkan meesha soo galay iyo in lasoo dhiibo kuwa mujrimiinta iyo wixii la midka ah. Waxaa lagu tilmaamaya tobaneeye, yani 100 ka badan ama 100 ku dhowaad ah oo shacab ah inay sidaa u laayeen, welina ay gubeen, yani ku dar gubeen sidaas oo kale. Ayib.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca Iiraan hal mar aan u imaano, maxaa yeelay arrintan waxaa lagu tilmaamaya inay Iiraan hadda, nacam, sida hadalkay u dhigtay ay ku saxan tahay inay diido kulankii Maraykanka. Dabcan oo kulan dabcan ma ahayn foolka fool ah Maraykanka, sidaasay dhahayeen, laakiin Iiraan waxay dhahday ama Khamenei wuxuu dhahay uu diiday. Waa tii khilaaf uu ka dhacay madaxweynaha iyo hogaanka. Madaxweynaha yidhi waa isdhiibay, waxay ay doonaan ha sameeyaan, waan raacaya. Waxaa iscasilay madaxweyne ku-xigeenka Iiraan arrintan darteeda. Hadda marka Khamenei waxaa laleeyahay, nacam, meel fiican oo fog ay wax ka fiiriyey, wuxuu u diiday uu leeyahay yani Maraykanka daacadka ma ahan wada hadal iyo heshiis iyo kada iyo bes. Ujeedadooda waxay tahay in miis aan la wada fadhiisanno, kadibna ayna ihaanaystaan, ayna tusaan inay macnaha ayaga adduunka ugu awood badan yihiin. Keliya waa intaas. Waxay ku sameeyeen Ukraine ay ku sameeyeen, Yurub ay ku sameeyeen, madaxdii u tagtoo dhana lagu sameeyey. Annaga marka ma rabno inaan ka mid noqono dadka inta miis lasoo hor fadhiisto la dulleysto. Arrintaa ma yeelayno. Mar alla markay daacad ka tahay Maraykanka wada hadal dhab ah oo ayagana waxay qabaan ay ka hadlayaan, annagana waxaan qabna aan ka hadlayno, maalintaasaa noo balan ah aan isu imaano oo kale. Ayib, dhinaca kale Israa'iil iyo indhala-aantii duqeynta ahayd iyo baaridii la sameeyey oo ayada naftirkeeda ay sheegayso. Waxaa dabcan Israa'iil loo gudbiyey maxaabiis, dabcan meydad ah oo lafa ah iska dheh. Nacam, lafihii loo gudbiyey iyo meelihii laga soo saaray, ileen satalaadyaa jira iyo Xamaas marsha marka ay macnaha qodaysa iyo meesha laga soo saarayay iyo kada meelahay ku jireen iyo waa la helay, waa la ogaaday. Mise Israa'iil waxay leedahay meelaha ay ka soo saareen lafahan waa meelihii annaga aan duqaynay. Macnaheedu waa maxay? Israa'iil waxay qiranaysaa, nacam, annagaa dilnay maxaabiisteenna. Taa macnaheedu waa maxay? Falanqeyaashu waxay leeyihiin, okay, Israa'iil waxaad qiranaysaa in aad reer Gaza aad u duqaynaysay macnaha inaynan dabcan fakan oo ay noolaan oo cadaawad ayaga aad u qabtaan ay ahaydo oo aadan Xamaas raadsanayn. Maxaa yeele Xamaas meel maalan tusaale ahaan ay idinkula dagaalamayaan, adinkana waxaad duqaynaysaan halkaasi shacab jooga. Mararka qaarkiis waxaa dhacaya Shacab la yidhi meeshaasaa aamin ah, waa sidaa hadda ogow, meeshaasaa aamin ah oo aada, oo shacabkiina intay aadaan ayaa lagu duqeynaa meeshii. Marka manaadiqdii aaminka ahayd, manaadiqdii dadka ay ku badnaayeen, ay Israa'iil taargargaraysanaysa marka qaarkiisa, marka qaarna bes diyaaradda oo faaruq ah inay laabato unaa la diidayo oo aan wax duqaynin. Sidaa darteed diyaaradda markay soo gasho hadaf ma lahan, meel ay taargetgaraysan doonto ma lahan. Marka si hubkii lagu xiray uunan usoo laabanin oo isaga soo tuurto ayaa waxay samaynaysaa waa maxay? Inay soo riddo. Dhac intay ku ridaysaa mise waxay ku ridaysaa maxaabiistii ayaga laga haystay oo nool nool meel ay ku jiraan, waana kuwaas ayagay hadda qiranaya. Ugu dambeyn, arrinta weynee Xamaas ka soo baxaysa, waxaa la leeyahay Xamaas ma isdhiibtay, balse idinla taha idinkana. Waxay leeyihiin wafdigooda Qaahira, waxaan diyaar u nahay horta 100% naga go-an wadahadal inay socdaan, xabajoojinta, Israa'iilna sida ugu dhaqsiya badan inay usoo dayso gargaarkii ay xayrtay, sidaasoo kale sida ugu dhaqsiya badan in loo bilaabo wadahadallada qaybtii labaad. Nacam, waxaan kaloo ku raacsannahay dhexdhexaadiyaasha arrinta ay soo jeediyeen oo muddo lagu dagaalamayay. Arrinta way diideen Xamaas, laakiin hadda waa kaasaa, waxay leedahay waxaan ogolnahay ama ogolaanay in Gaza loo sameeyo maamul naga madax bannaan annaga, oo laakiin kana madax bannaan sidaas oo kale dowladda hadda jirta Maxamuud Cabaas, oo dad Falastiiniin oo mustaqiliin ah oo madax bannaan, yacni kuwana lama jiraan, annagana lama jiraan, in Gaza loo sameeyo ilaa doorasho ay ka dhacayso, doorashadaasoo ilaa ay madaxweynaha gaarsiisan oo madaxweynaha naftirkiisa in doorasho macnaha loo galo. Marka waxay leedahay nacam, Gaza waan ka tanaasulaynaa maamulkeeda, laakiin shard qof qolada aan la jirin, annagan aan la jirin in la keeno. Arrintaa waxaa loo qaatay laleeyahay macnaha isdhiibid ayay u eg tahay. Qaarna waxay leeyahay maya, oo waxay dabcan u gogol xaaranayaan doorasho in la qabto, taasoo dabcan ay u badan tahay inay ayagu kusoo baxaan, xataa haddii madaxweynaha dabcan la dhaho doorashada ha ku jiro. Arrintaa ma yeeli doonaan qolooyinkan haddii tan la marsiiyey inay Xamaas ka tanaasusho, maxaan ku dhahay, Gaza maamulkeeda, macnaha wax walba laga dhaadhicin karaa ama wax walba lagu samayn karaa oo kale iyo wixii lamidka. Balse idinla tahay tanaasul ma tahay? Yani Gaza waxaan ogolnahay inaan wareejino maamulkeeda, kuna wareejino cid markaa madax bannaan oo Falastiiniyiin ah. Arrintii intaa pressureka Israa'iil ay waday, Maraykanka ay wadeen, Carab sidaas oo kale, Masar khaasatan ay waday, Urdu xataa ku dar, inay sidii u suurowday oo macnaha laleeyahay Xamaas sidaas hadda waa ay tanaasushay, way isdhiibtay, wixii lamidka ah. Mu aragtaa adiga mistacticay dabcan kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Wixii kaloo faahfaahin dheeri ah ama soo kordha videoga dambaan insha Allah tacala ku sheegi doonaa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Bishaaro, weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khudwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisida guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socdo, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.